Waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka batroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qayb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaan darrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jaha wareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegyo iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii batroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimi madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurku uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah oo ugu horeysa hanaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hanaanka amniga loo sugayo, hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa. Runtii xukuumadda hadda maanta joogta way ka gaabsatay intaasoo dhan, waanay ka dhaga adeegtay runtii waxyaabihii iyo talooyinkii caalamkuna siinayey, siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah badankoodana ay siinayeen. Waxaana runtii khatar ah inay arrintaas keento burbur hor leh oo aan loo baahnayn. Waxaan ka digaynaa in ay marlabaad soo noqoto halhayskii oran jiray loo joojin maayo oo dadkuna iska socdo, wuxuu raba iska samaysto. Arrintaas ma dhici doonto. Dalku waa dal la wada leeyahay, waa dal taladiisa loo siman yahay, waa dal wada tashi ku dhismay. Waxaan rajaynaynaa in madaxda iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalka ay dadkooda iyo mas'uuliyiinta talada la wadaagta ay talada qeyb ka siiyaan oo aysan noqon tala ay keligood siday doonaan ay u maamulaan.